Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in tuulada Guulane ee hoostagta degmada Aadan Yabaal uu gaaray agaasimaha canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxiidiin Xasan Jurus. Wararka ay helayso warbaahinta Risaale ayaa sheegaya agaasime Muxiidiin Jurus uu ka baxsaday xalay xilli dambe, kadib markii uu ka war helay qorshe la sheegay in lagu xiri lahaa. Muxiidiin Jurus ayaa la sheegay in tuulada Guulane uu ka soo jeedo uu ku abaabulayo maleeshiyo, ayna halkaasi ku ilaalinayaan maleeshiyo ay isku heb yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in agaasimahan uu gaaray deegaanka uu ka soo jeedo, waana mas-uulkii ugu sareeyey ee ka baxsada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xarigga agaasimahan sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ah olole baaritaan oo ay waday xeer ilaalinta dowladda oo ku saabsan musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda, oo ilaa hadda loo xiray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Xiriir aan la samaynay agaasime Muxiidiin Jurus ayna noo suuragelin kadib markii uu qaban waayey telefoonka.